Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa 16-ka bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Waa maalinimo Axada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadka soo galootiga ah ee sharci darada waddanka kusoo galay, gaar ahaan kuwa taraagyada waday. War fiican ayaan idiin wadaa. Waxaa jirtay xayiraad ay wasaaradda gaadiidku ay soo rogtay 2 bilood ka hor, taasi oo hadda garsoore maxkamad federaal ah uu yidhi dowladdu ma dhaqangeli karto oo dadka soo galootiga sharci la'aanta ah looma diidi karo laysinka taraaga in ay qaataan. Arrintaasi oo arrin muhiima ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa sababay markii horeba in xayiraadahaasi wasaaradda gaadiidka ama dowladda federaalku ay soo rogto, iyo gobolka California oo sheegay in 17,000 oo taraaglayaal ah leysinkii laga qaaday, maadaama la arkay iyagoo kaarkoodii shaqada uu dhacay in ay taraagyada weli sii wadeen? Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Garsoore maxkamad federaal ah ayaa waxa uu maamulka Trump uu ka hor istaagay sharci xadidayay in CDL-ka ama leesinka taraagyada la siiyo dadka soo galootiga ah ee sharci darrada ah. Waxaana xanibaadahan lagu dhawaaqay kadib markii qof waddanka sharci darro kusoo galay oo ahaa nin Hindi ah uu shil ka geystay gobolka Florida bishii Agosto 12-keedii, islamarkaana wadda highway ah isagoo U-turn ku samaynaya gaari kale oo yar oo saddex qof ay saarnaayeen uu tareelaha uu qeybta dambe ka dhex galay, saddexdii qofna ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Haddaba garsoorahan maxkamadda federaalka oo fadhiista caasimadda DC ayaa Khamiistii waxa uu sheegay in wasaaradda gaadiidka oo DOT loo soo gaabiyo xanibaadahan ay kusoo rogtay dadka soo galootiga ah oo ah inaysan qaadan karin leysinka taraagyada ah aan la dhaqan gelin karin. Wuxuu yidhi sharcigaasi dowladda federaalku, gaar ahaan wasaaradda gaadiidku, ma dhaqan geli karto, ka mamnuucaya dadka soo galootiga sharci la'aanta ah in aysan leysinka taraaga aysan qaadan karin. Wuxuu yidhi sharcigaasi gebi ahaanba lama dhaqan geli karo. Waxyaabaha uu cogsanayana sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Xanibaadahan waxaa lagu dhawaaqay Sebtembar kadib markii soo galooti sharci darro ah oo gaari taraaga waday uu sababay shil khatar ah Fort Pierce, Florida meel la yidhaahdo, islamarkaana wadda highway isagoo U-turn ku sameynaya uu saddex qof halkaasi ku dilay. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Harjinder Singh, waddanka India ayuu u dhashay, si sharci darro ah ayuuna Maraykanka dhinaca xadka Mexico uga soo galay sanadkii 2018-ka. Wax dembiya dembi malihi ayuuna qirtay, waxaana lagu soo ogay saddex dembi oo ah inuu gaari uu ku geystay dil iyo sidoo kalena saddex dembi oo iyaguna ah dil, kadib markii gaarigiisa uu U-turnkaasi ku sameeyey wadada highwayga, gaarigii yar oo saddexda qof ay wateen oo uu dhex galay tareelaha, sidaasina ay ku geeriyoodeen. Maxkamaddu sidoo kale waxa ay ku heshay dowladda federaalka in aysan wadooyinkii sharciga ah aysan raacin markii sharcigan ay samaynaysay, markii ay dhahaysay dadka soo galootiga ee sharci darada ah leesinka taraaga ma qaadan karaan. Waxa garsooruhu uu ku helay dowladda federaalku inaysan wadadii sharciga ahayd aysan u marin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan dowladdu aysan sharaxaad aysan ka bixin sida sharcigan uu wax uga qabanayo badqabka dadka kale ee wadooyinka la isticmaalayo, kuwa wada gawaarida taraagyada. Marka wuxuu yidhi markii sharcigan dowladda federaalku ay ku dhawaaqaysay, wadadii sharciga ahaydna ma aysan u marin, mana sharaxin sida sharcigan uu kor ugu qaadayo badqabka dadka kale ee wadooyinka la isticmaalaya, dadka gawaarida taraagyada wada. Sidoo kale garsooruhu waxa uu yidhi hay-adda la yidhaahdo Federal Motor Carrier Safety Administrationka xogteedu waxay muujinaysaa in 5% dhammaanba leesinada taraagyada ah ee la wato dadka soo galootiga ah ay wataan. Waxaana sidoo kale ay xogtu muujinaysaa in 0.2% boqolkiiba ay ka yihiin shilalka khatarta leh oo ay geystaan dadka waddanka soo galay ee leesinka taraaga wata. Ninkan la yidhaahdo Sin oo waddanka Indiya ka soo jeeda waxa uu leesinka ka soo qaatay gobolka California kadib markii uu aqoonta guud amaba theoryga leesinka taraaga marka la qaadanayo imtixaankiisa uu gobolka Washington State 10 jeer uu ku dhacay muddo 2 bilooda. Sidoo kalena waxa uu ku dhacay sidoo kalena air brakeska examkaasi waxa uu sidoo kale ku dhacay laba jeer, sida uu sheegay xeerlaaliyaha gobolka Florida, oo sidoo kale xaqiijiyey ninkaasi inuu ku dhacay imtixaankii luqadda Ingiliishka iyo sidoo kalena calaamadaha wadooyinka markii wax laga weydiiyena sidoo kale uu ku dhacay. California hadda gobolka California baaritaan uu sameeyey ayaa waxa uu ku ogaaday in dadka soo galootiga ah ee leesinka traaga wata ay leesinka traaga iska sii wateen oo ay ku shaqaysanayeen kadib markii kaarkoodii shaqada uu dhacay. Taasina waxay horseeday in gobolka California leesinkii uu kala laabto 17,000 oo wadayaal gawaari taraagyaha, kadib markii la helay in kaarkoodii shaqadana uu ka dhacay kaararkoodii, islamarkaana ay taraagaasi ay iska wateen. Wasaaradda gaadiidka oo DOT loo soo gaabiyo waxa ay u ogolaanaysaa dadka soo galootiga ah ee haysta saddex viisa oo kala duwan in leesinkooda CDL-ka ay sii haystaan muddo sanad ah. Markaasi kadibna waxaa looga baahnaan doonaa inay soo xaqiijiyaan federal databaseka inay si sharci ah waddankan ku joogaan iyo in kale. Waxaa jiray waraaqo hadda loo soo diraya qaar ka mid a dadka soo galootiga ah oo la dhahayay soo cadeeya immigration statuskiina aad waddanka aad ku joogtaan. Marka waraaqahaasi ayaa loo soo diraya, dad fara badan oo loo soo dirayna waa ila soo xiriireen. Inkastoo hadda sharcigan uu ka mamnuucayay haddii la dhaqan geliyo inta u dhaxaysa 10,000 ilaa iyo 200,000 oo hadda dadka soo galootiga ah ee leesinka haysta, laakiin hadda sharcigan lama dhaqan gelinayo. Haddii la dhaqan geli lahaa, waxa uu qaban lahaa tiro u dhexaysa 10,000 ilaa iyo 200,000 oo dadka soo galootiga ah oo leysinka traaga haysta. Taasi waxay hadda micnaheedu tahay in leysinka ay iska sii haysan doonaan ilaa iyo uu ka dhaco, laakiin marka uu ka dhaco haddana waxaa la weydiin doonaa haddii ay doonayaan inay cusboonaysiistaan immigration statuskooda, waxa ay waddanka ku joogaan si sharciya may ku joogaan mise sharci darre ayay ku joogaan. Haddii sharci darre ay ku joogaan, macnaha oo aysan haysan green card iyo amaba passport citizen aysan ahayn, waxaa laga yaabaa inaan loo cusboonaysiin. Arrintaasi waxaa uga mahad celiyey owner operatorska ama Independent Drivers Associationka oo ilaa iyo 150,000 kor u dhaafaya ayaa waxay dowladda federaalka uga mahad celiyeen dadaalka ay ku doonayso inay dib ugu soo celiso heerarkii badqabka ee gawaaridan CDL-ka ee waaweyn. Marka arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Waxaana jirtay in sidoo kalena wasiirka gaadiidka Sean Duffy uu ku dhawaaqay bishii October in dowladda federaalku lacag 40 milyana gobolka California oo ay siiso aysan siin doonin haddii ay wax ka qaban waayaan arrinta luqadda Ingiliishka, oo marka gawaarida la istaajiyo meelaha weigh stationada ah lagu baaro amaba boolis uu istaajiyo qofka darawalka luqadda Ingiliishka haddii uu kula hadli waayo booliska istaajiya in lagala laabto taraagyada leesinkaasi. Arrintaasi oo gobolka California hadda ay u muuqato in aysan weli dhaqan gelin, laakiin hadda ay 17,000 oo darawallo taraagyaha leysinka ay kala laabteen maadaama ay ku dhaceen la arkay kaarkoodii shaqada inuu dhacay. Wasiirka gaadiidka Sean Duffy kala laabashada gobolka California 17,000 oo wadayaal taraagyaha leysinka ay kala laabteen ayaa waxa uu sheegay in hadda gobolka California uu qiranayo in ay qaladaad ka jireen qaabka leysinka uu u bixinayay, sidaasi darteedna hadda la bilaabay in dib u eegis lagu sameeyo dadka leysinada ka soo qaatay guud ahaanba gobolada kala duwan, gaar ahaan gobollo uu ka mid yahay gobolka California. Waxaana wasiirka gaadiidka uu sheegay toddobaadyo kadib markii gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom uu dhahayay inagu wax qalada ma aanan samaynin, hadda waxaan qabanay ayuu yidhi, iyagoo leysinka kala laabanaya 17,000 Oo darawallo oo gawaarida taraagyada ah, kuwaasi oo lagu helay in kaararkoodii shaqada ay dhaceen, islamarkaana taraagyada ay iska sii wateen. Waxa uu sheegay in hadda arrintan ay sii socon doonto oo gobolka California dadka leesinada haysta oo ku shaqeeya guud ahaanba dib u eegis lagu samayn doono. Waxaana sidoo kale ka mid ah semi truckska iyo weliba school buseska dadka wadana, ayagana sidoo kale dib u eegis lagu samayn doono leysinka qaabkii ay kusoo qaateen iyo weliba in hadda qaab sharciga ay ku wataan oo kaararkooda shaqada ay weli valid yihiin. Marka sharcigii ka mamnuucayay dadka sharci darada waddanka ku jooga in leysinka aysan qaadan karin, waxaa muuqata hadda garsoorahan federaalka ah in uu yiri lama dhaqan geli karo. Marka hadda kadib dadka qaadanaya waxaa laga yaabaa in dowladdu ay ku xirto waxa ay waddanka ku joogaan, inay qaab sharciga ku joogaan iyo in kale. Laakiin kuwa haysta ilaa uu ka dhacayo hadda waa ay sii wadan karaan, laakiin marka uu ka dhaco ayaa waxaa la weydiin doonaa iyagana immigration statuskooda amaba qaabka ay waddanka ku joogaan, ma qaab sharci ahaa mise waa qaab sharci daraa. Marka haddii ay caddeyn waayaan inay qaab sharciga ku joogaan, micnaha waxay tahay inaan leysinkaasi aan loo cusboonaysiin karin. Gobolada qaar hadda waxay ku qorayaan, sida Minnesota kale, leysinada taraagyada inuu temporary yahay ama kumeel gaar uu yahay. Sidaasi darteed dad fara badan ayaa waxay isku dayeen xitaa inay bedeshaan adresska oo leysinka ay kusoo qortaan, oo la yiri ma laydin cusboone, ma laydiin bedeli karo. Arrintaasina sidoo kale dad fara badan ayay qabatay oo hadda waddanka sharci darro ku jooga, maadaama hadda dowladdu ay adkaynayso sharciyada leysinka truckga, maadaama shilal fara badan ay geysteen. Hadda bishii hore waxaa jirtay sidoo kalena California in nin kale oo Hindiya oo trucklaha isaguna isagoo cabsan gaari wada uu shil ku dilay ilaa iyo saddex qof, tiro kalena uu ku dhaawacay. Marka dowladdu arrintaasi waxa ay ku dhiirigelinaysaa marka in baaritaan lagu sii sameeyo qaabka dadkan leysinka ay kusoo qaateen, ma qaab sharci ah ayay kusoo qaateen, haddana qaab sharci ah miyay ku wadaan gawaaridan taraagyada ah oo 18 wheelerska la yiraahdo, islamarkaana haddii ay shil galaan khatar weyn oo dhimasho iyo dhaawacba geysan kara. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.